Maamulka cusub dee taageerayaashaadu iyo reerkaagu kuwii la socday waa aanu ishayno ama waa ku raaci doontaan haddeer, ilaadna xukumi maysaan markaad ku raacdaane oo wallay ka toobilay ka tahay, idinna xukumi maysaan. Dee caarigaaba inta ka hadhsane waanu ku wareejinaynaa. Ilaa anigu waftiyada la diraya garan maaye, kuwa Jabuuti loo diraya maxay ujeedaan? Durba fafaalo xun baan arkaa. Ascaanood waxaa loogu soo duulay edaarada dhan isugu yimi waa inaan Isaaq xukumin dee, soo maaha? Waxaa leedahay deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida iyo waqooyi bari iyo gobollada dhexe waa in qof Daarooda aan laga yeelin wax xukuna. Walay ka tahay Gaashaamo iyo Xashi ka talin maayo, ila Cagjar iyo Harta Shiikha ka talin maayo, allay ka tahay.
Halkani waa halkiinnii, waa Cirjiidhe TV. Ku soo dhowaada daawadayaal, subscribe, like iyo share-na sameeya. Cali, maxaa Berbere ka soo kordhay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi. Berbera waxaa ka soo kordhay baa lagu yidhi nin baa joogtay maareeyo laydhka, ninkiina bileeska qabtay. Sidaan ku maqlay xogta ku hayo, wuxuu ka mid ahaa baa lagu yidhi shaqaalaha warshadda laydhka. Maareeyaha eriyey baa markaa lagu yidhi, dee sidaa awgeed bay waxaas ku dhaceen.
Markaa miyuu dhintay ninkii mas-uulka ahaa, maarayaha?
Maareeyuhu dhaawac buu qabay baa lagu yidhi, aan la aqoonsan meeshii uu kaga yaalay, laakiin ninkan dee ciidamada markiiba qabtay.
Oo ninkii wax toogtay ah?
Haa.
Waaya. Cabasho badan baa shirkaddaa leerka ka jirtay iyo reer Berbera. Bal arrintaa ka warran.
Iyo arrinta inkaar baa meesha ka dhacday xilligii igu xumay. Berbera waxaa looga yaacay leer xumo dhowr sannadood, ilaa intii Muuseba meesha haystay waxaa ka laga hadlayey uun shirkadda leyrka. Dee maruu gacanta ku hayay baa jirtay maayarku oo hore iyo imankoo lagu eedeynayo labadaba. Anigu marka laysku ururiyo, iyadoo weliba dadku cabanayaanba, haddana cashuurtii lagu kordhiyey. Marka bilolaahi bay ka dhacday oo aan filayaa inaanay dee wax cusub oo iminka dee la faalleeyaba aanay ahayn baan qabaayo. Meesha wax kalaa ka dhacay. Run ahaantiina dee ma wanaagsanaa in la fududeeyo ama dee lagu garabsiiyo in dee mas-uuliyiinta la toogto ama lagu dhiirado. Marka waa uun inkaartaasi ka wadi waaye anigu.
Waaya, hadoorkii iyo ganacsatadii iyo weliba odayaal dhaqanoo beesha Sacad Muuse ka soo jeedo maanta hadlay, waxay sheegeen inay 22 maayiroo soo maray dalka intaba ay la shaqeeyeen. Waxay yidhaahdeen cashuurta yaan la bixinna waa hadal ceeba oo qadaf waan meesha qaban. Waxay kaloo dureen nimankan sheegtay jabhadda. Bal arrimaha iyagana ka warran.
Adeer, waxaa weeye odayaashaas waa mahadsan yihiin arrinta cashuurta si ay uga hadleen iyo xaalmarintii maayarka iyo aad baan ugu hambalyeynayaa uguna ammaanayaa, waana waajibay guteen ma qaba. Waa gobonimadii aan meesha habari wel ku weytay weligii. Anigu wax walba iyagu anigu run ahaantii ugama warwar qabo beesha Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, qarannimada Somaliland. Dadku siday doonaan ha uga hadleen, waxaan ogahay baa jiray dee anigu ugana welweli maayo, maxaan ku dhahdaye, ugana biqi maayo. Habeenna kuwa seexan, maalinna kuwa soo toosin. Waa laf dhabarta Somaliland weeye. Nimankaa ugama shakiyo, laakiin dee Garxajis waa uga shakiyaa, had iyo habeen waa uga shakiyaa, hadday madaxweyne yihiin iyo haddaan ahayn labadaba. Yow kolley aniga inaan dee runta sheego iska kari waaye.
Marka maxaad uga soo taagneydee aad arrimaha?
Wax badan baan uga soo taagnaay ilaa 92-kii markii lagu dhawaaqay Somaliland ilaa maanta. Dee way gunuusayeen, maalinna kuma qanacsanayn, wad maalin kumay qanacsanayn. Waxay ku doodaan haddaanaan ku qanacsanayn sidan maanaa yeeleen iyo sidan iyo nabad ma nabad baa waa laysla soo daalayay. 10 dagaal baa dhacay ya. Marka waxa weeyaan hadallada hadba waxay u soo dhiibaan jawaabtooda.
Niman dee maxaa kaa galay uu sii daayo oo aanu miidaan dayin. Marka waxaan leedahay, waxaan ku yar noqonayaa jabhadda nima matelaan looma baahna in nimankaa gacanta lagu soo dhigo, dee ay dadkooda ka mid noqdaan. Uma baahnin imanka mucaaradadan iyo jabhad iyo itixaad iyo wareer, laakiin mucaaradadii si qaladaa loo fahmay. Mucaaradad adag baa loo baahan yahay oo wixii qaldan sheega un. Ya maxaa dagaal kugu wada iyo dhibaato iyo wareer iyo mucaaradada adag iyo dalka iyo dadkii wax u taraysaa. Ya maaha mid wax lagu duminayo ama ku jiqsiiya ama madaxa yaanu qaadina, looma baahna. Qoladan walaalaheeni dee waa soo samaysanoo imika qolayahan mataanaha ah, mataana markaan leedahay.
Mataane maxaad uga jeedaa?
Isku dhoon, geedka isku dhoonka laga mataqaan?
Waay.
Isku dhoonku dudunta isagoo baxay baa dudun aboor ka hoos abuuraa, uu dhex mariyaa, dabeedna way miskaansidaanoo duduntaas way ka dheertahay kuwa kale. Waayo hadduu meel iska maloogeeyo oo dhulka hawdkaa baan ka hadlaya anigu, isku dhoon baa la yidhahdaayo, geedkii duduntii oo dhaaftay ayaa geedku ama aboorkaa dhex mariya ama geedkaa baxa oo dhex mara, dabeedna isku dhoon baa la yidhahdaa. Qolyahan dee isku dhoonka ahee mooyo cid isu meherisay garan maayo anigu, dee meherxadka ah.
Maxaad uga jeedaa laba qolahan waa iyo markaa?
Yaa Ilaahay yaqaano islaama, dee waad garanaysaa, maxaad iga jikaaraysaa?
Ba dadka u sheegaaye.
Maxaan ku dhahaa?
Dadku haynala fahmaan ciddaad u jeedo.
Waxaan u jeedaa Kaah iyo Waddani dee.
Waaye.
Ya.
Waaye.
Kaah iyo Waddani ayay ahaayeen. Halkaa waxay ka soo xadeen kaartooyinka Kulmiye, soo wada xadeen. 100-ka casho waa kaartadii Kulmiye. Maxaan ku dhahaa, midowga waxaa la yidhahda isku dhoonka waxay ahaayeen baarlamankii 2005-tii soo baxay, waa tii ay baarlamankii laysku daray.
Isaalka miya?
Macnihii baarlamankii soo baxay Udub 33 bay heshay. Udub baa ugu badnayd xisbi ahaan.
Midowgii mucaaradka ka hadlaysaa?
Midowgii mucaaradka.
Sax.
Ee uu Cira madaxda u noqday, dee muddo dheer buu shaqaynayay uu jiray. 100-ka cashaa ka mid ah waxyaalahaasoo dhan. Dee ila qolo kale meesha ma joogtay, qoladii Kulmiye ka yaacdaa joogtee, wixii bay soo minguuriyeen oo xaggan geeyeen walaalaheedna muslimka ah. Nimankaas hadla magaca Sumeera wala kuma wanaagsanaa, qolo kalena kuma, ka Somalilandna kuma wanaagsanaa, kumana fiicna. Ficilka iyo ficilkuna dadka naartu la galaa. Wixii uu Afwadeen sameeyey waa laylaawi lahaa runtii, waa dibaaqeedii waxaa soo celiyeen waa sawirkaa dee.
Waaya. Waxaa hadlay miidiyaha la hadlay Suldaan Ayaale Indhacase. Wuxuu sheegay in suldaanka guude beesha Habar Awal uu Suldaan Xasan yahay. Ma wax ka duwan arrintaasaa soo baxay, Calow? Maxaa hadal keenay?
Waa waxaan yaabay anigu suldaanka kale ee horta la magacaabay maba ogeyn bay horta, dee isagaa inoo sheegaya. Halkaa dee wax shaki weyn baa ku jira. Waxaad moodaa iminka in markii xukuumaddii Muuse tagtay uu leeyahay suldaankan dee waxaa laga qaaday awoodda, oo haddii badankeeda leeyahay mid kalaa jiray. Adigu dee maanu ogeyn. Wax reer u dhexeeyana in miidiya la keeno dee looma baahna. Waxaa weeye reerkii dee hadduu reerku suldaan samaysanayo markaasuu dee miidiya la hadlaa, laakiin dee kanuu sheegaya anigu waan ogeyn markii horeba. Wax dee kale kusoo saayid noqday hadalkaa suldaan Ayaanlay ka muuqataa ee dee idinka weriyaale u tagoo caddee ku dheh, sidee bay ahayd, maxaa soo kordhay, maxaa jira, sidee waxu jiraan, xaaladdu halkee maraysaa, suldaanka hore lagu baaqay waa kee?
Aduu makaa garan maysid miyaa suldaankaa cusub uu sheegayo?
Hadda shaki yeelata waxay noqonaysaa in marka suldaanka laga sheekeynayo la yidhaha kii kuma Sultaan Xasan baa mise waxa weeye dee waa hebel kale.
Waaya, waxaa maanta hadlay Abwaan Yuusuf Shaacir, wuxuu yidhi raaligelin baan bixinayaa, hadalkaygina waa la duway, anigu hooyooyin iyo hablatoona mana ogeyn, mana soo qaadin. Bal arrintaa ka hor calow.
Deniyo maxaa keenay markaa? Muxuu dee abwaanku raaligelin ka bixiyey markaa?
Hadalkaygaa la qalloociyey buu leeyahay.
Cidda qalluucisay iyaday u taalleeyey. In isagu hadalkiisa intii aan dhegeystay dee wax qadafki kuma jirin, waxaa ku jiray erayo odhanaya, maxaan ku dhahaayey, maayarku marfashida ma eego, gacantiisuna kuma badna.
Waxma wixii u jeeda yani?
Haa.
Waaye.
Haddii dee aanu maayarku ka cabadin oo aanu odhanin war dee bakhayl baad igu sheegta ya.
Waaye.
Oo iyo wuxuu abwaanku sheegay inaanu maayarku xagga gacanta aanu ku wanaagsanayn.
Laakiin qoladu raaligelinta siinayey waxay ahayd sidii loo dhigay ahayd, wuxuu wax ka sheegay oo caayay hablihii beesha Subeer Awal iyo hooyooyinkii mudaharaaday, saas hadalka loo dhigay.
Dee waxay uun ahayd inuu yidhaaho qodobkii ka hadla unbay ahayd oo yidhaaho anigu halkan ku idhi hadalka qadafka halkay ahayd waan daawadayoo inanta wuxuu ku yidhi baan malaynayaa, dee saas kuma wanaagsane, dee faraha ka qaad. Marka ma garan raaligelintaa iyo waxba ma odhan, maan fahmin, ma fahmin. Dee haddii isaga laftiisana u tago weydiiya.
Markaa waa laba aan isqabanayn baad leedahay.
Isma qabanayaan, haa.
Waaya. Waxaa shir yeelatay beeshii gala dagaalka ee Bahar Same, go'aamay soo saareen. Maxaad shirkaa warka haysaa, calow?
Shirka waxaan war ka hayaa, dee way maqlayseen oo way daawanayseen. Waxaa weeye go'aan iminka waxa la yidhaha Cerigaaba ayaa socota. Cerigaaba dee nin helaya wuxuu yidhi oo shirka ka mid ahaa, waxay u taallaa Daarood, Daarood ayay u taallaa iyo Harti. Haddii Harti dhaafarada Daarood bay u taallaa. Waxaad leedahay adiguna Tukaraq iyo meesha la yidhaho Garacliguleel dee Isaaq bay u yaalliin, wixii ay ka yeelayaan go'aanna ka soo saaraan baan leedahay. Waad arkaysa inay isu habar wacdeenoo Garaad Ismaaciil baa tegey dee Nairobi, Aadan Bare Ducaalaa soo dhaweynayey wasiirkii gaashaandhigga. Faarax Macallin baad arkaysaa, Axmed Madow baad arkaysa, ina Cabdirashiid baad arkaysa, Farmaajoad arkaysa, waxaad arkaysay ninkii la odhan jiray Cabdiweli Gaas, muxuu ahaa shiikhii Sheekh Umar.
Sheekh Umar.
Aw Umar, Aw Umar baad arkaysa. Aw Umar wuxuu tarjabinayey, lacagtuu ururinayey, wuxuu ku hadlayey, wacdiguu jeedinayey, gubaabu daaha. Sheekh Xasaan baad arkaysay, waxaad arkaysay garaadkii reer Cabdillah ad arkaysay, kii reer Isaaqaad arkaysay. Waxaa weeye waayo ninka garac garac dhalihi horta intuba intay hadlayeen ayaa weliba waxaa raacsanaa wadaadadeennii ya, oo waxaaba toos u taageeray Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo ila Sheekh Cali Warsame iyo maxaan ku lahaayey suldaanada beesha Habar Jeclo toos ayay ugu taageerayeen, una lahaayeen meel baa dee maxaan ku lahay dulmi baa laydinku hayaa, dulmi baa laydinku hayaa, dulmi baa laydinku hayaa. Marka laga reebo dee guddidii Gacan Libaax oo iyagu dee iskama badheersanaa oo lahaa waa in ciidan iyo calafba laysla berber taago. Marka waxa weeye dii isa go'aan ka qaadan waayo xuduudda Somaliland oo uu sidii Jaamac Shabeel yidhi mahooyadii baale de sidaa lagaga hadho, ay sheekadu si u noqoto oo halkii taagnaato. Waxaa leeyahay Ceeri Gaabana dee ha ku darsadeeno uga soo baxa, Ceeri Gaabo uga soo baxa ayaan leedahay. Weliba maamulka cusub baan u jeedinayaa dee oo waxan badani ku jirto, oo iminka Cira wuxuu diray qolo Warsangeliya buu yidhi iyo qolo Garxajisa buu u diray baa la leeyahay meesha lee Ceeri Gaabo uu leeyahay, maxaan ku dhahaa, ka wada hadloo Wixii aad kusoo heshiisaan ila kaalaya, waa fulinayahay walaalahena muslimkaa.
Waay, waxay
Xaggan iyo Jabuutina waad aragtay waxaas barbaryaacaya.
Waaya, waxaa jira dhul badan oo Isaaq dego oo xukun Daarood ay ka taliyo.
Way jirtaa. Waxaan leedahay horta gobollada dhexe iyo Muqdisho iyo Waqooyi Bari iyo muxuu ahaa dowlad deegaanka Soomaalida, dadka joogaa ee ugu badani de waxa weeyaan waa Isaaq iyo Dir, waana isku qolatee. Ninkii dee diidaya isagay u taallaa. Waxaan leedahay waa in go'aano cusub lasoo saaro, shir deg dega laga yeesho. Wixii Dir ah ama Isaaq ah waa inaanay ogolaanin inuu nin Daarooda xukuumadda. Haddii uu xoog sheeganayo, uu leeyahay xoog baan ku maamulaya, marka laynaga taag bato ayaynu isdhiibi doonaa. Laakiin waxa weeye waa in laga soo hor jeesto, lana diido, waayo Lascaanood waxaa loogu soo duulay daaraduna isugu yimi waa inaan Isaaq xukumin dee, soo maaha? Waxaan leedahay deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida iyo Waqooyi Bari iyo gobollada dhexe waa in qof Daarooda aan laga yeelin wax xukuna, xitaa maayer inaan laga ogolaanin baan yaan ku baaqaya anigu, waayo waxaan kugu diidayaa beelnimo iyo reernimo, adna waan ku xukumayaa. Taanina waxaan ku diidayaa beelnimo iyo reernimo. Dee waa ficnaan walay ka tahay. Gashamo iyo Xashi ka talin maayo ila Cagjar.
Iyo Harta Sheikh.
Iyo Harta Shiikh ka talin maayo, allay ka tahay.
Waaye.
Waxaa weeye meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari, nimanka degaa waxaa la yidhahdaa Biyamaal. Ka talin maayo nin Daarooda ama maayarna xitaa ha noqdee. Waa inay diidaan. Gobollada laysku wada jiro waa inaanay wax maamula oo nin Daarooda sheegta waa inaanay ka yeelin, waa inay la dagaalamaan, dagaal cad waa inay ku qaadaan weeye. Marka waxa weeyaan haddii ay arrintu caynkaa noqoto, ninkii ay la qadhaadhaato waa la arki doonaa dee, yaanay kula qadhaadhaaninin walowba. Iminkaa la wadaa Muusanowgii waa qayladii socotaa oo Ceeri Gaabo laysugu qaylo diranaya. Hadda eeg, shirka Bararsamo dee wax kale kuma saabsanayn. Marka waxaa leedahay maamulka cusub dee taageerayaashaadu iyo reerkaagu kuwii la socday kuwa aanu ishayno ama waa ku raaci doontaan haddeer, ilaad xukumi maysaan markaad ku raacdaane oo wallay ka toobilay ka tahay, idinuna xukumi maysaan dee. Waxa weeye hadday noqoto arrinku noqdo Carigaaba inta ka hadhsane waanu ku wareejinaynaa. Ilaa anigu waftiyada la diraya garan maaye, kuwa Jabuuti loo diraya maxay ujeedaan? Dirba fafaalo xun baan arkaa. Waxa weeye reer waliba de xaafadiisii buu iska ahaanayaa. Dee ninkii wax ka xumaadaana isagii ay la jirtaa. Waxaan leeyahay waa inay warcad ka soo saaraan dee xukuumadda cusub.
Waaya, waxaa wareysi bixiyey wasiirkii warfaafinta xukuumaddii Farmaajo, Wasiir Dube, oo berigii horan ahaa guddoomiyihii kambeynka Kulmiye ee raggii buugga qoray ahaa. Wuxuu yidhi xukuumaddii Muuse dee xilka nimanka wasiirka u magacaabay agaasimayaal bay ahaayeen, talada xukumuu qayb gelin.
ama Isaaqa Waa inaanay ogolaanin inuu nin Daarood xukuumadda haddii uu xoog sheeganayo uu leeyahay xoog baan ku maamulaya.
quality oo talada iyo dowladnimada kusoo kordhin karo muu magacaabin. Ciyaal buu meel ku xariisto, kuwaasaa Muuse dee ka reeyey, saasaa looga reeyo, waxba uu qaban kari waayo.
Marka laynaga taag bato Dhiibi doonaa.
Marka bal arrimaha ka hor calow.
Ka warrama dibaalka yaanu ka hadlayna, qoladani buu ku jiray iminka maamulka qabsatay. Waxba dee halkaa ha ka soo hadlin oo odhanaysaa iyo saa yeele kaaladoo iminka fasax weeye. Wixii aad talo ku biirinayso iyo haddaad wasiirada ka mid noqonayso dee kaalay. Cusmaan Duuda wax kale inaguma soo kordhiyey. Waxa weeye waa meed canaante nin xukunkiiba ka tegoo sii socda ilaa iyo maalintii wasiirka macmilkaa loo magacaabay uu ka agooyayey ninkii la odhan jiray Begmudug, Jenaraal Begmudug ee Xabashi Maxamed Siyaad Barre ka baroorinayay. Ilaa iminka isagu dee isma arko, ismana muuqdo, wuu iska toosan yahay weli. Dadka buunbuuninaya wadaana waa Wadani, xisbiga Wadani weeye.
In lasii wado oo lasii maydgaraaco nin baa caynka caynkan baa laye. Marka ayuu u dardaar warinaya, macaluu leeyahay haddii aad wasiirada igu soo dari weyda miya saasaa?
Maan fahmin anugu.
Haddaan fahmin, maxaad noo weydiinaysaa? Waxaa weeye adeer, Cismaan Dube wuxuu sameeyey isagaa lagu abaalmarin doonaa marka jaanis loo helo. Waa iga ballan. Haddii lama abaalmarin waayo, ay xukuumaddani soo dayso ama ay tiraa cafi baanu u fidina, annagaa gacanta dee ula tegayno, wuxuu la mid yahay kuwa dembiilayaasha ee qarandumiska ee aanu ognahay waxay noo geysteen.
Markaa saasuu fahamkaagu yahay, hadalkiisa saasaad u fahantay?
Waxaan u fahmay wasiirada igu dar, wasiirada igu dar ayaan u fahmay.
Waxaynu ku daraynaa qodob warka arrimaha dibadda ah. Suuriya halkee la isla maraya?
Suuriya waxaa la isla marayaa gebageba. Hadalkan laleeya wuu carara, wax caddaynaya ma jiraan. Jasiira Carabiyaan daawanayey mar waxay yidhaaheen, muxuu ahaa, safaaradda Suuriya ku leedahay Poland ayaa tibaxday mar inuu ka baxay dalka. Wax toosa lama hayo. Magaalo la yidhaha Xumus baa dhowr casho lagu dagaalamayey. Waxaa la wareegay qoladii mucaaradkii baa la wareegay, xoog baana lagaga saaray ciidamadii Suuriya. Magaalo xigta dhinacan Dimishiq oo Arbil la yidhaaho, Arbishi Ciraaq maaha, Arbil yare la yidhaaho, ayay galeen mucaaradkii. Marka waxay ka filayeen meesha in xoog iska caabin xoog leh ay kala kulmaan, kalamay kulmin. Tiina way qabsadeen, way dhaafeen. Hadda waxay ku wajahan yihiin waa Dimishiq. Waxaa hadlayey ninkii hogaaminayey mucaaradka oo la yidhaha Axmed Shaarac baa la yidhaha. Wuxuu lahaa waxaanu dhisaynaa Suuriya cusub, waxaanu dhisaynaa dowlad cadliya, waxay dadka ku hadli jireen, waxaanu dhisaynaa dowlad dadka ciidamada. Wuxuu ugu baaqay in cid yaan xoog kala hor iman aynay waxba u haysanin, cid laga argoosanayana ma jirta bay yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.